Ninkii Maxamed Cabdi Umal ahaa ayaa maanta nikaax kalay oo uu riday oo uu nikaaxiyey, baraha bulshada la wareejiyo haa. Bal aan isla aragna bal soo wax u dhigay.
هل قبلت هذا النكاح؟
نعم، قبلت هذا النكاح.
بارك الله.
Waa yahay, wax waad maqashaan, igama dhega yaridiin, igama indho yaridiin, igamana cilmi yaridiin. Nikaaxaas ma ansaxaa mase ansax ma ahan? Haddaan idin bidhaamiyo, sida aad arkaysaan, wuxuu dhahay: "Aqabilta haada nikaax?" War niyahow, nikaaxaas ma aqbashay oo lacagta qadarkaas yahay lagugula nikaaxiyey? Nikaaxaas ma aqbashay ayaa la dhahaa ninka naagta lagu nikaaxinayay. Markaasuu wuxuu ugu jawaab celiyey: "Qabilta haada nikaax." Wuxuu la hadlay Umal, markaasuu wuxuu dhahay: "Waa aqbashay." Carabiga ninka sida uu ugu dhawaaqay waa sidaas, waad wada maqlayseen, "qabilta" ou dhahay. Marka nikaaxaas ma ansaxaa mase waa jaban yahay nikaaxaas? Horta sida xaqiiqda ah, haddii la dhihi lahaa hataa af Soomaaliya lagu fakaday, mararka qaar maogta Wahaabiyadu waxay sameeyaan intay carabiyada qaldaan ay af Soomaali daba dhigaan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa nin carabiga waa qaldan yahay, laakiin af Soomaaligaa lagu fakaa. Kan af Soomaali agtiisaba lama soo marinba. Nikaaxaas maharkaas waa ku aqbalay hadduu dhihi lahay, waxay ahaa lahayd mogta. Ma dhihino, wuxuu yidhi isla carabiyow daba kaco, wuxuu yidhi: "Qabilta." War Umalow, adiga ma aqbasho? Yidhi "Aqabilta" aa la yidhi mogta. Marka "aqabilta" ou maqlayay, "qabilta" ou ka daba yidhi asigana. Marka sheekh isku sheega maha fadho Umalaho wax nikaaxaya. Waxaa la rabay, warniyahow, "qabilta" hayga daba dhihine, "qabiltu" dheh ee waxa adiga isku wad waxa meesha ka dhacayo adiga macnaha waa aqbalay dheh. Ma dhihin ee waa ka aamusay. Waxay ahaaday halkaasu uga socdo, microfonka waa iska dhigaba. Marka horta nikaaxaas waa jaban yahay. Dadkana waa kasoo jawaabi doonaan ayagana oo mashaa'ikh badana igu xiran oo nikaaxa aad u taqaano. Marka waxaan rabaa inaan halkan hal arrin ka hadlo, arrintaasoo ah hadda ka hor Umal nikaaxuu qalday, markaasuu marmarsiiyo iyo kama garaabin, nikaaxina kuma celin, marmarsiiyow la yimiday oo geedahu madaxa ku dhiftay. Marka hadda kan ma ka garaabi doonaa oo ma dhihi doonaa qaladkayga waa qirtay, mase waa ku madax adeegi doonaa? Waad ogtihiin ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa nikaax qalday. Ninka qaariga ah oo xaafidul Qur'aanka ah ayaa nikaax qalday. Wadaad yar oo xirow ah ayaa soo qaatay oo ka hadlay oo dhahay nikaaxan waa qaldan yahay, mahaas mahaasaa ka qaladay, mahaas mahaasaa ka qaladay. Sheekh Xasan wuxuu dhahay boostii uu soo dhigo uu dhahayo nikaaxi waa soo bandhigi doonaa, qaladkaygina waa qaatay, waana maxaa la dhihi jiray, nikaaxina anoo ku celinaya idin soo bandhigi doonaa. Nikaaxi waa ku celiyey asoo si saxa ugu celiyey. Marka Umal maadaama madax adeeg looga bartay oo hadda ka hor uu diiday in uu macnaha qaladkii uu galay uu ka soo noqdo, hadda tan iska cad oo wax qiila aan lahayn ma imaamyaa qabo iyo sida hadda ka hor uu yidhi mau dhihi doonaa mase waa ka soo naqon doonaa sida Sheekh Xasan Alwaajidi mau ka soo naqon doonaa mase waa ku madax adeegi doonaa? Sababtoo ah waxaa lagu yaqaanaa madax adeeg ayaa lagu yaqaanaa inuusan ka soo laaban. Hadda waxaa arkayay wuxuu dhahay horta inuu kasoo laabaa ma hubnaba, sababtoo ah maba yaqaanba oo waxay ahaaday ana rajulun waa ninkii lahaa ana rajulun, waa qof walbaa fahmaysa de, ajruumiga ugu soo sokeeyo qofkii loo akhriyaa fahmaysa macnaha ana rajulan inay tahay. Marka hadda waxaa arkaya soo dhahayo dadaa ila soo hadlay oo ay dhahaya meeshaas ayaad qaladay, qaladkaas waan qirtay, waan qaatay, waana iga hoos baxday, maxaa la dhihi jiray, qaladkaygana waa qirta malaya. Dad oo sheegayaan arkayay ana rajulunaa dhahday dhahaya waa meelaha waa ku aan arkaya kulaha. Marka hadda dadkan ma wuxuu dhihi doonaa kala jooga, heesu tiginina, minaad hore isugu tagteen, waxaa waaye waa Allah inka cafiyo qaladay ku dhacday, laakiin hadda ha isku tiginina mau dhihi doonaa mase maxaa la dhihi jiray madax adeegiisa kusii madax adkaa doonaa? Marka halkaana lamaanaha fariinan uga diraa nikaaxaas kusii ceshada. Horta lamaano kasta waxaan kula talinayaa culummadan salafiyada isku sheegtay ama wahaabiyada, nikaaxa u geysanina. Nikaaxa waxaad u geysataan culummadii ay ayaga ka soo askunmeen oo ay ku caasiyeen. Umalka laftiisa wuxuu lahaa Ma waagaan suufiga ahaa hadda ka hore suufiga saasay ahayd, u macnaha ka sheekay hore u ahaa jiray. Marka maadaama uu hore u ahaa jiray, caasintii uu ku caasiyey ayuu maanta waxaan la gefgefayaa oo maanta uu derbiyada madaxa kula dhifanaya oo qaladadka la samaynaya. Wax cuqubo kale ma hayso, cuqubadii uu mashaa'ikhdiisii kula caasiyey ayaa hayso. Marka waxaan kula talinayaa lamaanayaasha in ay mashaa'ikhda suufida ah raadiyaan. Mashaa'ikhda suufida ah waa la yaqaanaa, waa in ay raadiyaan oo ay nikaaxa u dhiibtaan. Kuwa wahaabiyadan ay iska dhaafaan, sababtoo ah waad aragteen maalin kasta waa qaldaan. Nikaax kastoo lasoo bandhigo wahaabiyaa nikaaxiyo waana qaladiya. Markii intii zino iyo xaaraan laysugu tigi lahay, waa in macnaha culammada saxda ah oo diinta laga soo gaaray waa in loo dhiibtaa. Ninkan Ibnu Taymiya ay leeyihiin oo ay sanadka ka dhigtaan, 90-meeyadii uu dhintay, sida aad taariikhda ku aragteen oo taariikhdiisa ay qoran tahay, 1990-meeyadii oo haddaan heedo uu dhintay, weliba 93-dii, 95-tii meelahaasuu dhintay. Marka ha la iska ilaaliyo nimankan, ha la iska jiro, ha la iska jiro.